Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Sool, iyadoo saaka aroornimadii ay ka bilowdeen mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo soo gaadhay magaalada Laascaanood iyo ciidamo aad u tiro badan oo ka tallaabay xadka Puntland iyo Somaliland u dhexeeya, iyo sidoo kaleeto ciidamada SC la baxay oo iyagana saaka ka ambabaxay magaalada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Cayn. Xaaladda gobolka Sool ayaa cirka isku sii shareeraysa, nabadoon caan ah oo lagu dilay magaalada Laasacaanood, iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo kasoo jeeda maamulka Somaliland ay iyagana saaka soo gaadheen magaalada Laasacaanood, ciidamadaasi oo iskugu jira boolis iyo weliba military. Balse weli waxaa sii socda toogashooyinka tooska ee ciidamada booliska ee Somaliland ay ka geysanayaan magaalada Laasacaanood, iyadoo shacabkuna mowqafkoodii adkaa weli ay ku dhegan yihiin, islamarkaana ay si weyn uga hor imaadeen maamulka Somaliland, ayna xiisadu cirka isku sii shareerayso. Shacabka ayaa gebi ahaanba doonaynin inay sii hoos joogaan maamulka Somaliland oo maamulahaya gobolada Cayn, Sool, Sanaag in ka badan 13 sano. Waxgaradka iyo culimada gobolka Sool ayaa maanta masaajida gobolkaasi kaga dhawaaqay jahaad ka dhana oo lala gelayo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, iyagoo shacabka ugu baaqay inay hubka qaataan ayna iska celiyaan waxa ay ku tilmaameen qabiil shaati dowladeed soo xidhay oo ay la jeedaan maamulka madaxweyne Muuse Biixi. Xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka ku matala gobolka Sool iyo Cayn ayaa ku baaqay iyagana in tallaabo sharciga laga qaado kooxaha qalalaasaha iyo amni darrada ka wada gobolka Sool iyo weliba Cayn. Dhinaca kaleeto, ciidamo ka socda dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyagana la filayaa inay soo gaadhaan saacadaha soo socdo gobolka Sool oo xiisadiisu ay cirka isku sii shareerayso. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo isagana shaaciyey in la toogto cid walba oo ka tirsan maamulka Somaliland, waana mid iyadana xiisadda sii adkaynaysa ka taagan gobolka Sool iyo weliba Cayn. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, waxaana istuuriga igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeya gobolka Sool iyo weliba Cayn. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsanta.
Aynu ku bilowna xiisada ka taagan gobolka Sool. Maalintii afraad ayay qaadatay, mudaharaadyo waaweyn ayaa socda, ciidamada booliska sida tooska uga marqata madaxweyne Muuse Biixi dilal aad u tiro badan ayay ka geysteen halkaasi. Ee maalmihii ugu dambeeyey waxaa la dawaangeliyey inay dileen in ka badan dhowr iyo toban qof oo dad shacaba ah. Maantadan oo hataa kula hadlayno oo Somaliland ay ka soo saartay baaq in xiisada la dejiyana la rabay, la filhayeyna in xaaladda la dejiyo, waxaa magaalada Laasacaanood bartankeeda la dhigay nabadoon caan ah oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliya. Bal maxaa ugu dambeeyey xaaladda halkaasi cakiran ee ka taagan?
Aad iyo aad ba umahadsantahay Santago. Xaaladda gobolka Sool guud ahaantiis waxaad moodaa inay tahay mid aad u cakiran, iyadoo weliba mudaharaadyadu ay socdaan ama ay galeenba maalintii afraad, maalintii shanaadna laguba sii socdo. Dadka deegaanka iyo weliba guud ahaanba dadka u dhashay gobolka Sool waxay dareemayaan cuburin iyo cadaadis xoogan iyo weliba beegsi ay ku hayaan maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamada ee markaasi ee ka socda maamulka Somaliland oo iyagu dhibaatooyin ba'an u geysanaya dadka deegaanka. Maanta waxaa la dilay nabadoon caan ahaa oo markaasi laga yaqaanay guud ahaanba gobolka Sool iyo gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaana dishay mid ka mid ah risaastii ay markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay ku kala eryayeen dadkii halkaasi iskugu imaaday. Dadku waxay ka cabanayaan cuburin iyo weliba beegsi haldoorka u dhashay deegaankaasi. Ciidamo aad u tiro badan oo ka imaaday magaalada ee Hargeysa ayaa maanta la keenay magaaladaasi, waxaana guud ahaan la arkaya ciidamo aad u tiro badan oo markaasi magaalada rondaynaya, iyagoo risaasta markaasi aan u kala aabayeelayn dadka. Xasuuq xoogan ayaana halkaa ka socdo, iyadoo dhanka kalena ciidamadii SSC-ga ay iyaguna soo gaadheen duleedka magaalada Laascaanood, lagana cabsi qabo in halkaasi dagaal xoogan uu ka qarxo. Dhanka kale waxaa jirta baaqiyo markaasi ay dirayaan maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale waxgaradka gobolka Sool oo iyagu markaasi soo saaraya warbixino iyo weliba sidoo kaleeto awaamiro kala duwan oo markaasi iska hor imaanaya. Dadka deegaanka iyo weliba waxgaradka iyo guud ahaanba culimadu waxay ku baaqeen in la iska dhiciyo cidda ciidamadan huwan shaatiga dowladda, sidoo kaleetana si qaab qabiila u beegsanaya beelaha ku dhaqan gobolka Sool, Sanaag iyo weliba sidoo kale Cayn. Dhanka kale Santago, waxaa iyadana kacdoon xooggan uu ka curtay magaalada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Cayn, waxaana la arkayey ciidamo aad u tiro badan iyo dad fara badan oo ayagana iskugu soo baxay magaaladaasi. Maamulka Somalilandna shalayto waxay halkaasi uga digeen dadka ku dhaqan in ay iyagu ku biiraan kacdoonka ka dhanka ama kacdoonka ka socdo gobolka Sool, waxayna sheegeen gudoomiyaha gobolka Cayn iyo guud ahaanba gudoomiyaha degmada Buuhoodle waxay ku baaqeen si wada jira ay bayaan uga soo saareen in dadka lagu xasuuqay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool iyo dadkani ay yihiin dad wada dhashay, isku ehela, Waxa xasuuqayana ay yihiin beesha Isaaq. Markaad fiiriso xasuuqa ka socda guud ahaan goboladan saddexda ah oo dowladda federaalka Soomaaliyana indhaha ay ka jeedsatay, dowladda deegaanka Soomaalida oo ayagu ehel ahaan iyo qaraab ahaan goboladan ay isku xigeenna ay ka jeesto, dhabarka u jeedisay, maamulka Puntlandna ayaguna sidoo kaleeto ay ka jeesteen, waxaad moodaa in xasuuqan uu yahay mid soo socday dhowr iyo tobankii sane u dambeysay. Haatanna shacbiga iyo dadka ku dhaqan saddexdaasi gobol ay garteen meesha dhibaatada ay uga socoto, iyadoo weliba aan ogeyn labadii sano ilaa 3 sane ugu dambeysay in dadkii lagu leynayey goboladan saddexda ah loo saarinayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland inay ka dambeeyeen, laakiin ay ogaadeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi iyo goboladaasi xaqiiqada dhabta ah dadka la leynayey iyo cidda xasuuqaysay, ayadoo weliba xasuuqan uun ahayn mid ku eg saddexdaasi gobol oo dadka u dhashay goboladan lagu xasuuqayo meelo ka baxsan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Somaliland.
Hagaag, waxaan halkaas su-aalaha kaa weydiiye, goboladan aad sheegtay, Sool iyo Cayn, dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey waxa ay ka tirsanayeen maamulka Somaliland. Mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland waxa uu ku baaqay in la toogto cid walba oo ka tirsan maamulka Somaliland oo goboladaasi ku sugan. Dhinaca kale, baarlamaanka dowladda federaalka ku matala labadaasi gobol waxa ayagana ay xalay ku baaqeen in la iska dhiciyo kooxaha kusoo duulay deegaanadaasi ee xasuuqa ba'an ka wada. Waa si hadalka u dhigaan. Xiisadda soo kama sii darayso mas-uuliyiintani qaabka ay baaqa u dirahayaan? Soo ogama sii darayso oo shacabku maadaama iyagu aysan hub haysanin, waxa soo weerarayna maamul ay yihiin iyo markaasi dowlad hub haysato, ciidamo haysata, soo ogama sii darayso?
Santago, horta baaqyadan ma dirayaan mas-uuliyiintaasi bese, waxaa diraya waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada, dhammaanba waa ay dirayaan ee ku dhaqan goboladaasi, iyadoo weliba la arkayay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ee markaasi ka tirsan goboladan kasoo jeeda, sidoo kalena ku dhex jirto ciidamada maamulka Somaliland, inay ayagana dariiska xalay siibeen intooda badan ee qaar ka mid a wasiiradii iyo sidoo kaleeto xildhibaanadii laga soo doorinayay deegaanadana ka tirsan maamulka Somaliland ayaa iyaguna gebi ahaanba iska dhigay xasaanadii ay u hayeen. Waxaadna moodaa in baaqyadan ay dirayaan nimankan ay leeyihiin hala iska dhiciyo, hala laayo wixii sheegta maamulka Somaliland. Waxyaabahan ma aha wax ayaga ku eg mas-uuliyiintani, waxay kasoo fuleen dadka deegaanadan u dhashay oo ayagu baaqaasi mid lamida diraya. Marka baaqani laguma koobi karo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee maamulka Puntland bese, baaqan waa baaq guud oo ay dirayaan dhammaanba saddexda beelood ee deegaanadaasi deg.
Wagaag, laakiin xiisadan hadda dad shacaba ayaa ku dhimanaya, hubna looma geenin, ciidamana looma geenin. Nin Muqdisho iyo Garowe jooga muxuu ka bedelayaa baaqiisa dhibaatada halkan ka taagan?
Santago, saad ogtahayba dadkani baaqa iyo sidoo kaleeto inay iyagu isdifaacaan waxay sheegeen hadday 1000 dhimato, 200 ama 100 ka soo hadho ayaa badbaadinaysa deegaanadan. Waxaan ognahay dadkani waxay ku dhimanayeen ayagoo dagaal ku jirin, sarac ku jirin ayay dhammaanayeen oo la leenayey oo la xasuuqayay oo ciidamadu 100 100 iyo 30 30 iyo 20 20 ay u dilayeen. Haddii maanta dagaal ay ku dhintaan oo ayagoo isdifaacaya sharafkooda iyo cirdigooda ayagoo difaacayo ay markaasi dhintaan, waa arrin markaasi waa wixii loo dhalay ay sidoo kalena u dhasheen weeyo. Ee guud ahaan marka baaqyadan la dirayo, mas-uuliyiintan ay dirayaan, waxaa weeye mid markaasi lagu taageedinayo shacbigu inay kacaan, indhahooda kala furaan. Dhanka kalena maamulka Somaliland waxay ku eedeeyeen maamulka Puntland iyo weliba sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya inay iyagu yihiin dadka xiisadda halkaasi ka kicinaya, dhibaatada afuufayo. Laakiin dhibaatadani waa mid markaasi haddii cuburintan dadkan ay kusoo jireen muddo badan, maanta ayay heliyeeye usoo baxeen, waana arrinta keentay in ciidamada ACC-ga ee markaasi jabhadda ahaa ee duleedka magaalooyinka ku jiray iyo goboladan ku jiray ay magaaladii soo galaan, shacbigoodii ay wax la qabsadaan, calankii buluugaha laga soo saddexdaasi gobol. Marka Somaliland waxaad moodaa in wixii xaqii iyo sidoo kaleeto xuquuqdii ay duudsinayeen ee lagu tuminaya dadkan ay lahaayeen inay maanta ka soo baxday. Muuse Biixina maanta waxaad moodaa inay tala ku ciirsanta.
Wagaag, dhinaca kale maamulka Somaliland dhowr iyo toban sano ayay gacanta ku hayaan. Intaa ka hor waxaa maamuli jiray maamulka Puntland ayaa maamuli jiray. Dagaal ayaa looga qabsaday labadaasi gobol oo ciidamada Puntland looga saaray. Soo la isma dhihi karo marka qaylada Puntland hadda ay wado horay ayay u dayacday oo maamul is ayaga ka yar ayaa si xooga uga qabsaday oo deegaanadan iyo inay shacabkan la cuburiyo oo la laayo iyaga ayaa qayb ka ah?
Dabcan horta ciidamada aan dhehe goboladan ayaga ayaa choicekooda ugu biiray maamulka Somaliland. Cid xoog u sheegatay Puntlandna ma jirin, ayaga ayaa go'aansaday inay ku biiraan maamulka Somaliland. Maantana waxay go'aansadeen inay Somaliland dan aysan ugu jirin, dantoodana ay ka waayeen maamulkii shalayto ay wax ku darsadeen, oo ayagu marka ay u Arkayeen in maamulkani uu yahay maamul rajo leh, sidoo kaleetana raadinayo xornimo, inay xornimo kale Soomaaliya ka qaataan, iyagoo danaha si siyaasadeed leh ayay shalay ugu biireen. Maantana shacbigu waxay go'aansadeen in 14-kaa sano ama dhowr iyo tobankaa sano ee sheegtay inay ku khasaareen maamulka Somaliland, sidoo kalena ay ku waayeen haldoorkoodii hor socday iyo sidoo kale dadkii higsiga u ahaa ee shalayto go'aansaday inay Somaliland wax la qaybsadaan inay gebi ahaanba ka waayeen. Waxaan ognahay saddexda urur gobole, urur siyaasadeed ee ugu weyn Somaliland, in ay nimanka madaxda u ah ay yihiin niman markaasi beesha Isaaqa. Maba jirto urur siyaasadeed oo leeyihiin saddexdan gobol waxay ku jiraan duleysi iyo sidoo kale xasuuq ba'an oo markaasi ay ku qabaan maamulka Somaliland. Maantana waxay go'aansadeen in ay la mid noqdaan gobollada kale sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, ayagoo weliba saddexdaasi gobol isku tegaya, iskuna tirsanaya, iskuna darsanaya awoodooda awood la-eg markaasi maamulada kale samaysanaya. Waana arrinta keentay in ciidamada ACC-ga ay soo galaan gudaha magaalada. Culimada ee ta kale maanta waxaa la arkaya masaajida, waa arrintii ugu yaabka badnayd. Masaajidada guud ahaan gobolka Sool culimadii waxay soo saareen khudbo aad moodeysa inay tahay mid markaasi horeba loo diyaariyo ahayd, mid shacbiga lagu gubaabinayo inay hubka qaataan, xataa qofkii aan waxba haysanin, hub haysanin, inuu xoolihiisa gado oo hub soo gato sifo uu la dagaalamo iskana dhiciya cadawan ay markaasi gumaysiga ugu jiraan dhowr iyo tobanka sano, waa siday sheegeen. Marka waxaad moodaa inay tahay arrintan arrin culimadii ay og tahay, haweenkii ay ogyihiin, caruurtii iyo dhallinyaradii ay ogyihiin, mas'uuliyiintii ooga tirsanaa maamulka Somaliland ay ogyihiin, kuwii dowladda federaalka ee Puntland ayagana ka soo shaqaysanaya ee xaggaa u shaqa tegay ayaguna ay ogyihiin. Marka siyaasadani waa siyaasad markaasi isku xidhan oo guud ahaanba dadka ama saddexdan beelood ee markaasi degtan saddexdani gobol isla degta ay ayagu markaasi go'aansadeen inaysan ka sii mad ahaanin, islamarkaana gumaysi aysan ugu sii jirin maamulka Muuse Biixi Cabdi oo ayagu markaasi caadaystay dhiig cabnimada.
Wagaag, war uu ka soo baxay madaxtooyada Hargeysa ee madaxweyne Muuse Biixi uu soo saaray waxa uu sheegay in magdhow la siinayo dadkii lagu dilay maalmihii ugu dambeeyey dibadbaxyadii ka socday magaalada Laasacaanood ee ciidamada booliska ay dileen, magdhowgaana ay bixinayso xukuumadda Somaliland ay bixinayso. Dhinaca kaleeto, shirkadaha isgaarsiinta ayaa iyagana amar lagu siiyey in gebi ahaanba isgaarsiintii iyo shaqadii ay u hayeen goboladaasi ay ka hayeen la hakiyo. Dabcan shirkadahaasi waxaa ka mid ah shirkadda Golis oo iyadu fadhigeeda uu yahay maamulka Puntland ayaa ka mid ah. Maxaa ay ka bedeli kartaa amarka Puntland ay soo saartay? Shirkadahanse sidey may qaadan karaan bay kula tahay amarka ka soo baxay maamulka Somaliland?
Horta Santiago, waxaa tiri magdhow baa la bixinayaa afartii beri ugu dambeysay dadkii halkaasi lagu xasuuqay. Waxaa jirta dhowr iyo toban sano dadkii la xasuuqayay, la soo leynayey ee ka mid ahaayeen maxaa dhihi ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ee lagu dilay magaalada Jigjiga, ay dileen sirdoonka maamulka Somaliland. Kuwaasi ayaga yaa siinaya magdhow, yaa siinaya xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Somaliland? Waxaa la leynayey dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay haldoorka gobolka markaasi gobollada saddexdani gobol ama beesha Dhulbahantaba aan dhaho. Xasuuqa intaa la eg ee ku socday, magdhow intaa la eg ayay ku yeelanayaan xukuumadda? Dabcan xukuumaddu dhaqaale intaa dhanba ma hayso. Ayada ayaan ognay ina doorashadii lagu qaban lahaa maamulka Somaliland wixii lagu qaban lahaa aysan haynin oo dhaqaale ah. Marka arrintaasi waxaad moodaa shimbirayo heesa inay tahay. Guud ahaanna waxaa ka soo korna waana arki doonaa.
Si kastaba ha noqotee, mas'uuliyiinta iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda goboladaasi ayaa waxay ku baaqayaan in lala dagaalamo beesha Isaaq oo ayagu ay ku tilmaameen inay ku soo duuleen gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Waxa ay dhinaca kale tilmaameen dadkii dhowrkii sane ee dambe ugu dambeeyey lagu leynayay labadaasi gobol in ay leynahayeen shakhsiyaad ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba dabley hubaysan oo la sheegay in iyagu ay uu markaasi abaabulahayo madaxweynaha maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto, mas'uuliyiinta goboladaasi ku matala maamulka Somaliland ayaa iyagana sheegay inay xilka iska casilayaan kadib xiisada oo cirka isku sii shareertay. Dhanka kale, ciidamo ayaa ka baxay baa layidhi magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, waxayna ku wajahayeen magaalada Laasacaanood oo xiisadu ay ka bilaabatay, halka wafdi ka socday magaalada Hargeysana la sheegay inay ku soo wajahayeen magaaladaasi. Saacadaha dambe ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa wixii ka soo kordho xiisada halkaasi ka taagan iyo xaaladda sii cakirmaysa iyo dilalka tooska ee ay geysanayaan ciidamada booliska ee Somaliland. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.